Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan jeclaa walaalahay inaan idinla share gareeyo donut aad ovenka ku samaysan kartid oo iska easy ah, oo laba ukun iyo wax yaro basiid aad ka sameynaysid. Insha Allah waan bilaabeynaa. Waxaan ku shubtay 2 bakeeri oo koobka waxa lagu qiyaasa ah oo bur ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal qaando oo baking ah. Waxaan kaloo ku darayaa heel shiidan, amba haddaa rabtid vanilla waa ku darsan kartaa. Waxaan kaloo ku daray macalgada afkeeda wax yariis oo baking soda ah. Intaasaan isku qasay. Haddana waxaan shiidayaa ukuntii iyo alaabtii kale. Waxaan ku ridayaa qalaatada. Haddaad rabtid waa ku shiidi kartaa casiirka makiinadaas amba makiinada doolshada, amba haddaad rabtidna waxaad ku qasi kartaa kan doolshada lagu qaso kaas. Marka waxaan ku shubay laba xabo ukun ah, half cup oo oil ah oo saliid ah, iyo waxaan kaloo ku shubay hal bakeeri caano ah iyo hal bakeeri oo rubuc dhiman oo sokor ah iyo laba xabo oo ukun ah waaye. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Haddaad rabto cusbada waa iska dhaafi kartaa. Intaasaan isku shiidayaa. Haddana waa ku korshubay burkii oo ii diyaarsanaa oo aan hore usoo shaqshaqay. Intaasaan iskula qasayaa si wax yaroo burbuur xataa ayna u yeelan. Saa ujeediin, qoyaanku wuu ku yaryahay, wuu iga adkaanayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro hal bakeeri oo rubac dhiman oo biyo qandac ah, yacni aada u karkarayn laakiin kulul wax yar oo biyaha tubada ah. Biyaha hal mar kuma wada daraayo. Waxaan ku darayaa wax yar wax yar ilaa aan ku dhameeyo. Waa hal bakeeri oo rubac dhiman waaye. Asxaabay, cod duubowgu iskuma fiicnin, marka insha Allah igu qaata, barbaradaan ahay. Dadka wax soo duubo dad maasha Allah, yacni time u baahan tahay, waqti. Haddana wax yar oo kale biyaan ku daray. Excuse aan samaysanayaa because waa cusubahay maaha, saas inuu noqdaa la rabaa jileec, yuuna kaa adkaanin insha Allah. Wax yar oo saliid ah. Kan ugu horeeya saliidda ku badiyey, marka isaga leen kasoo qaadan kulligiis oo wada marinaa suuna iga suun ugu dhegin. Waa inaad saliidda si fiican u marisaa. Hada afka kore ma geynayo because hadduu soo qamiiro wuxuu u baahan yahay space, yacni boos uu u baahan yahay. Saas darteed marka ma buuxinayo insha Allah.